Ilaan gabdho badan baa xaafadda iyo isugu yimid oo kusoo orday carruurta iyaguna.
Oohintoodii.
Oohintoodii.
Haye.
Anna marya xidho maana garanine. Waan soo dayan, waxaa ma ka gaadh.
Ka gaadh. Niyo Axmedow.
Haye.
Waxaan rabaa inaad ila wadaagto wixii ugu la yaabka badnaa, ugu cajiibsanaa ku qabsada.
Haye. No, wixii ugu la yaab badnaa ee qabsaday.
Ha.
Berigaan horta magaalada imid bay.
Haye.
Magaalada imid oo meel dugsigaan iska dhiganay moogta.
Waa garta.
Waxaa la igu yidhi markaad dugsiga ka timaado, carruurta xaafadda cidna ma joogtee, carruurta ka ilaali leerka yunu ku dhegin.
Haye.
Fiishtii meelaha safaraha la galayaan.
Haye.
Anoo dugsiga kamid oo iska yar kulul maasiri soo qabaysto, anaa suuliga ku jira oo iska qabaysanaya unbu ilma yar taqaaqi yidhi.
Haye.
Kii kalena uu ku dara un. Show ku yar oo ka yar kuusnaa baa laayay labadoodaba.
Haye.
Xaafadan nagu xigta deriskaana gabdho badan baa jooga.
Haye.
Ilaan anigu intaan suuliga ku yar maqnaa biyo isku shubay, ilaan gabdho badan baa xaafadda iyo isugu yimid oo kusoo orday carruurta iyaguna.
Oohintoodii.
Oohintoodii.
Haye.
Anna marya xidho maana garanine. Waan soo dayan, waxaa ma leer ka gaadh.
Ka gaadh mas.
Ka gaadh maasir.
Haye.
Waxba ma xasuusaninba. Markaan carruurtii dhex tagay, waa carruurtii iska caadi ah, suuliga ku noqon sila ku carar, waaba gabdhihii oo dhan xagga suuliga. Marka waxaa tidhi dee ka cararin oo ka lumid, dibaddaan u booday.
Haye.
Dibaddana waaba meeshuna waa dhal dee magaalada faygeeda. Magaalada dhan soo wada yaacaysa hal mara oo anay aragtay dee macnaha markaan dibadda saa u soo baxay, taniyo kuwii waddada socday iyo gawaarida dhan baa hal mara istaagay, waa lagu soo wada yaacay. Maalin idil baa la eryanaya.
Tuugka qabta ma.
Tuugka qabta.
Oohintana way maqlayeen.
Oohintana way maqlayeen. Inaan anagu wax ku qabtay baa la moodayay.